Audio Jungle. Audio Jungle.
Gudoomiyaha Maxkamadda Dastuuriga ah ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu maanta la qaatay wafdi isugu jira safiirada beesha caalamka ee ka taageera nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Somaliland. Walow aanay saxaafaddu goobjoog ka ahayn kulankaas dhex maray gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdiga beesha caalamka, waxaa intaasi ka sokow arrimaha laga wada hadlay uu Garyaqaan Aadan Xaaji Cali socdaalka wafdigu ay ku yimaadeen dalka ku tilmaamay mid ka turjumaysa in beesha caalamku ay danaynayso horumarka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Wafdigii beesha caalam ka yimi inoo yimi ee danaynayey arrimihii gudaheena iyo doorashada iminka taagan de ismarwaageedu taagnaa. Markaa maxkamadda sare soo booqdeen iyo maxkamadda dastuuriga ah, waanu is aragnay, waanan soo dhaweynay. Wixii ay wax iga weydiin karayeenna way iga weydiiyeen. Waxaanay u badnayd guddigan iminka dhexdhexaadinta gashay go'aanadan ay soo saareen bal xagga sharciga iyo wixii la xidhiidha. Marka waanu u sharaxnay wixii aan u sharixi karaynay. Maxkamaddu ilaa iminka dee rool male, waayo guddigana meel kama soo gasho, wax hawlo oo arrintaa u taallaa ma jirto. Laakiin maadaama stakeholder taho, maxkamadda dastuuriga iyo tasaraba labaduba ay soo galaan doorashooyinka iyo kaysaska siyaasiga ah ama dastuuriga ah ee xagga dastuurka la xidhiidha ay soo galaan, rool weyn bay ku leedahay. Marka wixii dee xagga sharciga iyo ay wax naga weydiiyeen, iyagaana soo booqday, iyagaa dalbaday, iyagaa noo yimi, wixii waxbaanu ka siinay, waananu soo dhaweynay. Runtii aad baanan uga mahadinay, waayo waa caalamku inay danaynayaan Somaliland oo de wafdiga intaa leeg loo soo dirayo ayaa arrin qiimale ah. Marka arrinta waan uga mahadnaqay anigoo de afkii maxkamadaha iyo garsoor ku hadlaya inay Somaliland daneeyaan oo ay de yimaadaan.